Aqoonsigii Somaliland wuu soo dhow yihi. Inaynu nabad tahay wax weyn bay inoo jaraysaa oo aynu kaga duwannahay dhulalka kale Soomaalidu degto. Waxaa inoo soo wehelinaya midnimada ee qori isu dhiibkaa. Maalinba nin baa xilka haya. Shalay Muuse hayey, Doraad Siilaanyo hayey, Daahir baa ka horreeyey, Cigaal baa ka horreeyey, Cabdiraxmaan baa ka horreeyey. Intuba qoryahay isu dhiibeen. Anna nin kale mana isu dhiibi doona, kuwa yahay garan maayo, laakiin waxaan runtii u mahadnaqayaa madaxweynaha dowladda Maraykanka oo ku dhiiraday waxyaabo aan madaxweynayaashii ka horreeyey ku dhiiran inuu ka hadlo oo ay miiskiisa gaadho Somaliland. Wax kaloo badan u tari kari maaye, aniguna waxaan ku dhiiranayaa inaan codkayga ku biiriyo inuu noqdo musharax u taagan in la siiyo jaa'isadda Nobel Peace Prize. Maanta wuxuu isku dayayaa inuu dagaaladii dunida ka jiray oo dhan soo afjaro, oo Ukraine ugu horreyso, oo Qasi ugu horreyso, oo meelo kale ku xigaan. Waxaanaan fili doonaa insha Allahu inuu Somalilandna aqoonsigeedana uu ku dhiiran doono haddii alla yidhaahdo. Waxaan u mahadnaqayaa senatorka Ted Cruz oo ah guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha Afrika ee senadka, oo waraaq furan u qoray madaxweynaha oo kaga codsanayo in Somaliland ictiraafo. Waraaqdaasi dood badan bay dhalisay. Somaliland shacbigeeda iyo saaxiibadeedna way ka farxisay. Intii Somaliland ka soo jeedayna way ka cadhaysiisay ama way ka naxisay. Waxaana filayaa soo jeedinta senatorka ayuunbaa dhaqan gelaysa haddii aan la yidhaahdo. Congressman Scott baan isna u mahadnaqayaa, waa ninkii keenay xeerkii lagu aqoonsanayay Somaliland. Waxaa idinla socodsiinayaa markaanu qiimayno dadaaladii badnaa wixii aniga iga horreeyey iyo wixii xukuumaddaydu samaysayba, aqoonsigii Somaliland wuu soo dhow yihi. Laba wax waa shacbiga iga ka codsanaya Somaliland. Mid waa midnimo, midna waa nabad. Inaa ilaalistaan. Anna ictiraafkii anaa keenaya. Wassalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.